Bismillahi raxmaan raxiim. Hiraanfayl guultaan sharaftilah ka dhawaad warka raabanad warteelka Arlaadi. Xaaladda degmada Baraawe ee caasimada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hiraabtan degan kureed dagaaladii kudhihi degmadaas. Walow hiraabta degan halka guud ee magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya kureed markii shalay dagaal hoogan oo dhahay ciidanka militariga Soomaaliya, ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uuse kudhihi gudo beledka Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walow hiraabtan reedan furumay qeybo kumida goobo ganacsiga walbarashooda iyadoona isdareerowkana uusa ka roon, inkastoo weli gudo degmada lagu dareemo dagaalkan dhahay lamada ciidan. Ciidamadii dagaalamiya weli ka sugan gudo degmada Baraawe caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanajarti laata haal rasmi ah oo lagu deeri dagaaladan kana nagaday beledka Baraawe caasimada Koonfur Galbeed. Dagaal sababa mooshii dhaawac ayaa uusaa ku dhihi tuulooyin hooseedaan beledka Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka hoose gaara uusan ku dhihi tuulooyin dhowr oo iyo hooseedaan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose aan dhahay lama beelood walaalaha wareyna ka amuuday saddex qofood. Meelo dhaawac nu hal qof kale uu siiyey kaasoo dhaawac jeelijeeyay soo xarunta caafimaad ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalku oo ay ku hadeeri uu kataay la dambiyas isjewsan surmi iyoona use guul daraysadeen dadaalo iyo wadan dagaalka dhaqanka degmada Wanlaweyn kaasoo iyo fadaayeen inay dagaalka usan qarana. Dagaalka dhaqanka degmada Wanlaweyn ayaa weli wadaan dadaal ku saabsan in dagaalka markale uusa reedan bilaawana. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa digniin adag ku saaran xubno shabaabka hanis dhiibaan ciidanka dowladda Soomaaliya in horlanku aamingna.
Taliyaha qeybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Xasan Isaaq Cumar Xasan Baydhabo yaa uusa sheegay inay xubno shabaabka ka tirsan ee muddooyinkii inkada dambeeyey sida eedka haniiska dhiibayeen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya badansho iyo idinka waanu lan aamini korn. Sababtiya taliyaaguusa ka sheegay inay lanki shabaab ka tirsan hoos dhiibaa isdhiibowsha iyo adayaasa hoob subshaha la goosada, balse lan huban wadana oo soo galnyarlaadya ciidamada haniis dhiiba uu seeyey lanjaajuuse waana aaminaadiya yaraata. Salamida waliisu sheegay in xubno al-shabaabka ee haniis dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo balla afiyo magaalada lakadhi iyo ondhaafaan al-shabaab iyo ku daba kooyan waaniyo dilaayaan, taasoo uusu sheegay arrin nin wanaagsanayna xubno shabaabka haniis dhiiba dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Taliyaha qeybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Xasan Baydhabo iyo uusa fariintan adag la wadaaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybtiyo ka sugan gobolka Baay.
Shabaab boqolaal goor waxaad aragteen in maaragtay al-shabaab isu soo dhiibay oo noo yimid baad aragteen. Qori buu wataa, haa, waa runtiis, waa isu soo dhiibay kaas, tabari meel ay dhigtaba qori buu wata, waa yimid, al-shabaabaa yimid, waa kaas, qori ma laha soo maa, waa sahan, waa nin la soo diray. Al-shabaab ku biirisu leeyahay, ka bixis maba laha. Kii ka soo baxo qorigiisa la soo fakadana, haddii uusan taxadirkii uusan laba jibaarin oo uusan is ilaalin, faras yahow wixii ilna ku daaq ilna isku waardiyeyn soo ma ahayn, hadduusan iswaardiyeyn aakhirkood ayagaa dilaa, waa kasoo dabagelaya, waa gaadaya, waa dilaya. Marka waxa noocaas oo kale ah nasli uma lihin, diin ahaan uma lihin, dhaqan ahaan uma lihin, wax aan u leenahay lama. Muslim waa isku musliman. Dhulka Soomaaliyeed Soomaaliya leh, Soomaaliya leh, dhulka Soomaaliyeed kuwa ajaanibka ah oo ku wareegaya maaragtay dalkeena dhexdiisa ku wareegaya oo ku dagaalamaya ma laha, mana lahaan doonaan. Muslim waa isku muslim ay ku yidhahdeen, muslim waa isku muslim. Adiga oroo Bakistan xukun ma kari kartid, xukun iska dhaafe, baasaboor la'aan ma geli kartid, dhalasha lagu weydiinaa, lagu salcina. Aniga dhulkeeni firi ayay rabaan inay ka dhigaan, mana noqonayso insha Allahu, Ilaahay idinkiis waana ka guulaysanaynaa, waana ka guulaysan doonaa.
Haweystimo warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Warhaykii marayday Soomaaliya Shariif Sheegaha Midyows waraa ku saaray kulankii beledka Nairobi usoo kulaweedhaday ulhaysanow Sheekh Maxamuud owsa tan inuu natiijahan ku ban.
Qoraal uu bajay Facebook uu qoray walhaykii marayday Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed yowsa ka sheegay in weli xaalanku deerna khilaafkan dhahay si walaahi Xasano Sheekh Maxamuud. Walaahi hore Shariif Sheekh Axmed yowsa ku dhawaaqay in uusan anjarna waa natiijaha ku bahay shirkii odayaalka dhaqanka iyo ganacsatooda beela Mudulood iyo iska dayin ini iyo iska sheenaan.
Ulaahi Xasano Sheekh Maxamuud iyo Ulaahi Maridi Shariif Sheekh Axmed, kaasoo ku dhihi beledka Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Ulaahi Shariif yaa uu sheegay inay USA sida qodob ous madalo la seedi oo ah kuwa Soomaali dhan iyo qabta waan baahan ini hal lagu deer, taas oo muujiyay in dhinaga Ulaahi Xasan Sheekh Maxamuud USA lakooy ajandayaalku hooseeya. Qodobada Shariif Sheekh Axmed uusa sheegay in uusa miiska la fadhiday iyo uusa haayeen: 1, umuuro dastuurka; 2, umuuro siyaasadda iyo mustaqbalka dalka. Qodobka saddexdan ka dambeeyay ayaa uusa sheegay khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland inuusa haay. Qodobadan dhammaantiyo wali uusa tilmaamay inay qodobo ku hooseeya Ulaahi Xasan Sheekh Maxamuud miiska la kooy wali inuusa eray doodi dheerayti kureedda haal ku deeri wayne dhammaan qodobadii una ku doodnay iyo eri Ulaahi Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed iyaguusa mahadnaqay ganacsatadii waqtiga iyo dhaqaalaba ku biyen niiseenowka lamada ulhay iyo dadaalkii iyo ka biyen. Tan wali ee markale muujiyaasa ini khilaafka indhahayay madaxda marida ee Soomaaliya ee ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weli meelis usu teeganyi waa natiijana aan kubana kulankan hordha ahaay kulamada qorsho iyo haayeni iyo weeldhada madaxda maridi iyo ulhay Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo, ra-iisul wasaare maridi Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, siyaasiyiin shalgadisan ee dowlad goboleedka Puntland iyo goor hor iyo eedan sheegeen in ulhay Xasan Sheekh Maxamuud uusa dalka kuwada jidkale waana uusa baalmaray dastuurka, qodobadii la ansixiyay afarta cutub dastuurkana iyo shal dheerayayaan saamileyda siyaasadda iyo xubno dowlad goboleedyada dalka. Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guulitadana sharaftira meel warkan sunku guurda tamay buaa TV-ga Arlaadi. Wararka banaankana walinka weynaa. Ruushka oo isa agab militari maalmiin buu sijeyay dalka Niger. Macalimiinta militariga Ruushka ayayo deereen dalka Niger, haanase oo iyo la dareeran diyaarado dagaal oo militariga Ruushka u saleeyey, taasi ooyo qeybo ku in xiriirka dhanka ammaanka ee dalkaasi galbeedka Africa kiyaal usalawaadhadi Moscow. Dowladda militariga Niger iyo bali Janaayo ogolaatay in hoojiyowka iskaaladowka militari ayo la galaan Ruushka kureeda markii iyo dugati ciidamadii Faransiiska ee galanta ka haayeen inta badan dalkaas, waanay garan ku siyaayeen dagaalka kudhina ee fallaagada xagjirka ah ee gobolka Saaxil. Muuqaal uuse sii daayay TV-ga RTN Niger yalaka eray diyaaradda yalaka aragga diyaaradaha muula oo militariga. Muuqaal uusa dhihi TV-ga RTN ee Niger yalaka aragga diyaaradaha muul ee militariga Ruushka oo kuween garoonka diyaarado ee Niamey. Ruushka weli uusa galangujeysada doone ku rakibowka nidaamka difaaca hawada salan xaqiiji inay sabuuta la maamulo hawadeena iyo laka eri warbixinta RTN TV ee dowladda Niger laka daabacay.
Guulitadaana sharafta leh warkiiraabanadasan kula dareerasen warteelka Arlaadi inta ka dhanyoobisan dhaafin may kula kortaan website-keena arladimedia.com, baro bulshada kulana salmadan meel doo karta abka Arlaadi adaa kula degaas abuka Play Store-ka, App Store-ka. Weystimosan la hiraban fayla.